Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadeel, ha ka dhawaada barnaamijka Bilaanto isin kula dareertan TV Koonfur Galbeed ee sudiis magaalada Baydhabo. Barnaamijka haddii ilaahayda waliba intaasin kula dareersii doontay anoo maray maalaabshire. Barnaamijka geeka waliba marti inka ee gabdho ku socda magaalada Baydhabo, waliba ee gabdhoogasayti waliba qaabilsanyena ee group leero groupka ee goroobka waliba niila roogday gudoomiyaha goroobka Hodan. Ha ka dhawaaw barnaamijka Bilaanta.
Bismillaah. Salaamanteen marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba mahadnagay, maasha Allah. Marin mahadsanto 100% maadaama hani casuunta TV-ga ninka weerta inay martaqaaday. Mahadsanto 100%. Walan baahanyo wal una dharsanaynay waaysanaynayo eedanka faraxsana markii TV-ga waaba cabaarbaba sugnay see wal injaran maylahaninka daahiya mayla ree maamulka Koonfur Galbeed wala ku dhimanaya inay sahaya eedan jeelayni. Haddana maadaama mayla ree la furay, eedan ka mahadsantiin marka hore.
Eedan mahadsanta. Saas oo kale waliba waxa ka dhawaayay ee ku-xigeenka gudoomiyaha goroobka, Maaliya Maxamed Xasan. Maaliya, ha ka dhawaaw.
Maxamed Sheekh.
Maaliya Maxamed Sheekh. Maaliya, ha ka dhawaaw.
Maasha Allah, eeda aan ka dhawo. Horeen ma inta ku salaamay shaqaalaha telefishinka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, unayna eedan dhowno, eeda eedan mahadsanta sida sharafta leedan casuumta, eedna waan ka mahadsanta.
Eedan ka mahadsanta. Ee Hodanay, waliba gudagalaane ee barnaamijka maadaama adata goroobayaha ee gudoomiyaha goroobka ee degmada Baydhabo ee guud ahaana maamulka Koonfur Galbeed. Ee waliba jirana ee gabdho badan, ee gabdho ee badanoo marxalado shalgadiisan maraayaan. Haddii aad wal faahfaahin ee noo siida ee wali muhiimada ee.
Wallaahi hadee qof oo meel ree garoob ee dhib kale mayba kasa kore meel ree qofkii garoobkaas hamari en dhib badanta meel ree daruuftana eed iyo eedan adagta. Mayba meel ree mayba kasuubsanyina dad oo meel ree ma ee horta in oo meel ree Baydhabo lay magaaladan Baydhabo lay ururka ku dhisanya, ururka Koonfur Galbeed dhan ku dhisanya. Koonfur Galbeed lan dhisna ba dhisanaya. Markaas Koonfur Galbeed ma la iraana ilaan goboladaana badanaya. Maadaama hata Koonfur Galbeed yo haka kooba meen oo sida gobol nagadeen ini sideeda gobol makawaalna markaasa go'aansanaya. Hadda sida gobol, sideeda gobolna xafiisa kalena Xudur, sida Afgoy, Baydhabo. Marka dhibaato badan aa eedan ku teegan ilaa ay hadda maamul Koonfur Galbeedna meel la raay walan dhonayn feeda ku waayne.
Marka maasha Allah, eedan mahadsanta. Ee gabdho ada keentira galsan mise keen diiwaan gelisan oo goroobka tirada ilaa magaca camal diris?
Wallaahi Baydhabo hadda gudaasha weliba waa 979 Baydhabo gudaasha ku diiwaan galsanta, Xudur 470.
Ee meel oo ee yo xaalkaas in qaas ah yo ku wada shiraayano mise yo ee ada meetingka qaada korano ee walwalba iska fahansiyayana jarana mise xaal xafiis leelatin ee goobisin furna oo gabdho wala ka barahaya?
Xafiis lana, laakiin goobo gabdho wala ka barahay hadda ma haysan. Caawinadaas weli ma helna, laakiin insha Allah inay hela doono jeelna Ilaahay.
Okay, gabro oo nahay ada ee gudoomiyaha ku eta, inkastoo Soomaali eedan ka badan yihiin goroobka, gabro yo dacyeen la guurso hadana iska markiiba haddii lama unug sida unug dhalan la furow, gabdhoogasayti guuriyaasana mise walbeesaysi un ku tirgalenga jaran oo isin mishar ahaan siyaasa?
Wallaahi hadda magaaladu wal mishaar la sii hayo yeeba isku yar, una mishaar ma sii hayn, laakiin waliba eed mayban ka dadaalana in haweenkaas dhibaataysan oo meel ree oo ee dhalood kale oo xaamilada leh oo meel ree da'diyona dhonto waliba ban badana sidii garoobka gabdho oo jaran meel ree da'diyo 25, 75% waliba gabdho 25 iku sii yaro, 15, 16 gabar jarto aragaas oo laha furi garoobe. Marka waliba beeri lahaay meel ree maamulka oo dowladda oo Koonfur Galbeed marka codsada lahaay gabar 15 ilaa iku sii yar ilaa 16 jarta inima balan guursaneeba guurkaas dhanba la roojiyay. Waay dhib badan ala ka qabo gabartii oo 15 tabargalkii toosan ay bandeerna yeeba hanwiinana aqlishan shalban haddii la guursado haddana isku markiiba la furo dhibsha eedan badan gabdhooga magaalada wala kugu 75% intaaso eedanan dhibaataysinya.
Eedan mahadsanta. Haddii aan agnagada ee Maaliye, waliba jiraan gabdho dacyaraan laka guursado Markii la guursado kudibsaan hadayba ku dhawaajiyo haddana la furo, waliba la kulmayana marxalada eedan shirgadisan, waliba maraana dhibaatooyin. Hadiiba aad laka guursado adoo wal hambarana iyo laka guursaday lama unuga dhali walha ka furay, waliba ka qasbanta inteeda muqaayagada inaada awlaado nolol maalmeedkooda raadada. Haddii una ku hadalna dhinacaasaytii, may ra'yi ahaan ka darsaas, may ku fahansanta?
Wallaahi dhinacaasay hadda eedaa dhib aan ka jara. Gabdho badan hadda oo baynin diiwaan gelisan 17, 18, lama anug saddex anug haysadaan, hartiga haka furana biil iyo wal unku helaana dhibaato badan isku qabaan. Magaaladana daruuftii ay arga haytaan gabdhoogi oo yaryaryin guur indeerniya guursadayaan, xataa waalidka daray ama yoob isku guursadaan. Dhalinyarada sanadkan yoona gabdho eedan ka ciyaaraya mustaqbalsho eedan ka ciyaarahaya. Marka furowka badan way erfaday dhalinyarada inay xoojiyaan.
Furitaanka dhalinyarada ku kooyay maya, gabdho oo la guursado xaafadda seedahan ku kooyay maya, duruufta oo wadanka ku kooyahaye ee haysato dartiya ka kooyahaye, mise dhanka waalidka ku kooyaya, se aaminsan?
Wallahi dhanka waalidka ma aaminsani, dhanka oo way aaminsanaa dhalinyarada. Ilaa gabartiya oo way la guursaday guurka bo ada 15, 14 oo jartay hartigii bersho yooba isheendhadaayaan maha bershona waalidka ka darati waalidka ka darona iyo oo hal canug mise iyo uur lata lah furi badan haddana diiwaan gelisanya walbadan dhib ee jira. Marka gabdho oo de'diyo eed in yar oo haddana yoolay hartigana la kooyayaan, haddana meel ereysa haddii oo guursadaan lama anug saddex anug amal ha ku dhalaan, haddana ha furaayaan mana anka biilana, taasay eedanka badan magaalada.
Eedan maasanta hodan. Haddii aan hakiignagada sada walaaleen ku dhawaajidi waliba jarana ee isfahan waay oo nahay dhanka feminitiga dhatise, sidii sheegtay waalidiinta wala yartay gabro iyo da'yarinba yoo bala kooy haayaan ee hartiyaalka mise qofka mustaqbal ku fadaayan riyi ahaanta.
Wallaahi dhibkaas wali sababay an walin walay inay baaha magaalada baaha badan ku jir. Maamulka dowladda wali ku codsaday inay gabdhona marka hore walbarashadii la kacaawi waalidiinta magaalada dhibaya dagaalo badan aha martay, magaalada dhib badan aha martay. En ki kutabi waaba kutabay kuma qinya wadanka suba kuma qan ki roogana shaqaba mahayoba maska toosanba. Marka gabdho walbarashada i dhatunbaba dhibka haysado walbarashadii amantii gala fadeen mahayaan maha waalidiinta walwalka baran mahayan wayba ku door bidaayna ini ninkaas guursada. Ninkii haddii guursadaan may lare daruufa shalay binis yahay haddana daruuftaas gudaasha shaltabaya ninkii. Waayo dhalinyarada hadda magaalada daruuftayob eedan adag miska toosan horumarsan in wadanka abaaro badan ku dhihi meelare kii beer ka tiirsanay beer mayaala meelare abaarsadan beero xoolagii ku dhamaadeen, wadanka dhib badan aha mari. Insha Allah may rajay doonaa maamulka dowladda in oo meelare dhinagaas noo fiiri dhalinyarada iyo haweenka oo garoobadaba walan fiiri.
Maasha Allah, iidan maasanta. Abay, haddii aan hakiignagada waliba jarana gabdho oo inta badan walbaradaya, malkiyo walbaradan heerkiyo fadaayangna andiirahayna. Awal hore waliba la aaminsanayay gabar wal may bara ee barba la guursaday inta badan kureeta iskuulaadka mise dugsooyinka lanka dadaalay ee dhaqanadii hore noo horeeyeen mise baadiyada dadka ka dhaqamayaan. Horta badanaa gabdho hitaa waliba lan diidi jiray inta dugsi la jeey ida hoob walaaba madasha quraanqada ida inka ideega leeray. Laakiin si ahaan haddii lan fiiri wadamaduuna dariskeena, maadaama uuna Soomaali ena, Soomaalida hitaa kastoo haddii un reer Koonfur Galbeed ena gabdhooyin ama hoos an dhiisninga le, waayo wali jarana goobo oo nahay gabdho ee meeting lanka qabado waxyaabo badan isku fahansiyayan guruweysi oo gabdho dhatiyo ee jara. Marka sidee gabroogan guruweysi ka samaysada lahaayeen gabdho shaqa laanta eh oo ka noolan ee magaalada Tanbaydhow mise deegaanadan Koonfur Galbeed, sida shaqa abuur lanka raadi lahaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, su'aal fayla oo lan baahanaya iweydiiday. Shaqa abuur horta meelere meel ku fadayhan dowladda ra'yi ahaantay gabdho meelere hadda gabdho badan a jiraan oo walbaradan shaqana aan haysana. Shaqada bada oo kalanka walbarada ma maysiyahayo bataas bala yaabagna wali oo sababi. Marka wallaahi hadda gabdho badan jiraan walbarasho ilaa hadda jaamacadna deersina dugsi dhexe meelgaas ku baxeen daruuf dartiyana un ku baxeen. Magaalada iyada aan ku teeganta iskuulaad oo walbarasho gabdho ilaa iyo dugsi sare ku dhamaayeen intii maamulka Koonfur Galbeed anfurta iyo ku codsada faday sidii aqoonta magaalada bilaanta si feer walbarada fadeen oo wadanka siyaasadda taa ku biiri fadeen.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. Sida walaalenba ku dhawaajiday Hodan adiib dhigayta meyriyay ahaanta ku qabta su'aalana baa weydii.
Wallaahi walana karaaxsano may lare in oo walbarasho lan furo, laakiin walbarashada iyo oo lamu baahanya walna la barado, may lare shaqo abuurna lan sameyn wal meelo ka jaro. Way gabdho may bajaranay oo walban haysan eedan tabaalaysan, may lare gabdho ciyaal qaban wal haka furi tan eedlan ku dadaalana fadow, may lare walan badan wala furahay madaxdu inay abukaato an suubino hata, may lare oo gabdhoon dooda ya go'aankana eh haddii ba Ilaahay noo ogolaada sidii oo qof haan barato shaqo abukaatnimo inay ha barato ku dooda armoogas ku darto lankii madax eh ama kii walban hayna ha haadoy, kii madax eh haadoy, kii gabar may lare tuma isiyadan deerne mise ku may lare tuma ishan idha tumanti ka guursada ka furo inay sharca USA ku kulaado doona la marsiiyo jeela hob Ilaahay er fure. Marka dhibkaas dartiis may lare madaxdu ini gabdho laku ilaaliyo jeelaan inay abukaatan suubiyo go'aanka ee hob Ilaahay era.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. Sida walaaleen Hodan ku dhawaajid horta erey eed muhiim inta la taabadan baahnaya ku hadali rey ahaanta may ku qabta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadalka Hodanka hadale waa hadal sax e waaye. Gabdho badan aragaasa maamulka Koonfur Galbeed haan kumid ahaan wawiinka la ero karo gabdhooga inti la guursaday oo hataa inog inti lagu dhali laisku dayacahay, hataa biil xataa lankasiyaana oo isku dhib badan iyo laisku aragay usiina mas-uula ahaa lay baabuura ka dareerahay inogshayna maku warhaayo. Taas camalna jarta magaalada ku jarta waana ku teeganta. Xataa gabdho mayba kuwaani lahay lang maamul edhanba oo waaweynka biyo un guursan oo dhalinyarada aadee la isku guursadaan ilaan qofkii gabarti guursada cidiyo kuwadada uura weela walacag ka dhigay ama isku furaba dayacaba gabartiba korba maku saaranba haddana to kale basaas weelahay. Markaan waa erafaday mar labaad imar saddexaad gabdho mustaqbal shoka dheelaaytana badana wala garooba laafroob isin ha furaaytana waa erafaday garoobada badan magaalada ninkaroojiya.
Maasha Allah. Hodanay, haddii aan dib hakiinkanagada arrimo madaxda gabdho guursadayaan, horta si aada sheegtay walan been sheegay intii oo ada xaalkaas si aad ku dhawaajiday lalatumada lahay wala yartay ka guursadee leere. Horta ereygaas eedaan ka mahadsanta sidai aan ku tallaabsada lahayne, sidai madaxda ku kumaarama lahayne oo gabdhooga mustaqbalka samaysada.
Ana wala bara haddii wala barado wal dhan way ku gudube haddii Ilaahay naftadadan dhaaf.
Sida walaaleen hadaa sheegto wala yartay gabdho badan oo wal habaradenga jaran balse dooku wal barashaba ma inas fiiriyahaye. Marka dabcan ada sakiileed.
Haddee walaagas qabyaalada leeray wadanka adduunka dhanba ku jarta maha iyo Ilaahay noo reeb.
Maasha Allah, ida maasanta Hodan. Haddaan dib hakiinka nagada waliba jarana dad laku dhima bilaamay laku dhimade mise bilaamay intii ciyaal laku dhali kulley buuqa oo familiyatiga isku badan la furi. Markii la furo dad oonahay qurbajoog ahaayano ee magaalada dibhanka nagadan iyo aragta markii ay aragta wadantadu mise meel xaalkaas munaasab ahaan lan heyeysi waliba ka qasbanta intii ciyaalsha wadata mise iyo taxriibta waliba maraayadana marxalada eedan shilgadisan gabdhoogaas sida tahriibka ku reeba lahayn oona ka eran lahayne wadankiin rooga iyaalkiin korsada waleed wadanka kuwayta wadantadu ma yaalana.
Wallaahi macaan badan taas wali ku eri lahaayay meel ere horta ini xarumo dadka la kuma saafiriyo oo magaaladan kalan horta ini la shalyaraay la ilaaliyo marka haddii maamul jara. Tan lamaad ini wacyigelin badan lan sameeyo oo gabdho meel ere seminaaro lan qabado, waxyaabo badan lan sameeyo sidii oo nabadiyo on dhagada lahaayno idoob in isku furo lahayna baahi dhiran ka sabr lahaayeen number 1 waay. Tan lamaad mayba ku codsada lahay maamulka gabdhooga sayti oo tahriibkan bahayno mise rafaadka ka dhiyayno mise walaagas weydiiyayaan haddii qofkii la rooga biyo ka qanacsanyin yoba tahriiban baha fadneeb xoolo hataa ma weydii lahayna ini idiyo ka qanacsanyin qanacsanaanti badil waysan qofka dini jab wal dhan suubiyab nafsada tiidisa halis galaasa. Marka ini nafta halisana sugelina may eri lahay gabdho shaqa abuur lan sameeyo shaqaysadano magaaladii qabsadaan eri lahay qurbo aragna faa'iidiya lehta male.
Eeda maasanta abaya sida Xodan ku dhawaajiday maadaama gabdho eedan dhibaataysan badanaa qurbo lan heyeysay ayuu bahayaan may rayay ka tarsada lahayd?
Wallaahi may erfaday gabdhoogas horta wadan lan walba wadan shay wali sunfeyla male. Gabdhoogas haddii oo walbarashiyo helaan, caawinaan badan helaan dhinaca dowladda nagatoy hay'ado nagatoy gacmada ka qabada gabdhoogas wayla ku yaabay hata shaqa abuur haddii lan suubi gabdhoos isku shaqaysan owlaadiyona saasay nololyo ka maaraysadan wadansho saas ka roogaan.
Eeda maasanta abay haddii aana dib hakiinka nagada waliba jirana inkastoo una hata shaqa abuur inta badan una diiradda saarayna Dada waliba aragaas wal qaba ida deganyiin mise gabdho hadda shaqeeyahayno magaalada ka badan mise deegaanada mise gobolada dhanba inta badan wala qaba qoftii oo la qaba ideganta qofkii magalka ay qabina waliba lagu yaaba inta sariirta jiifo iyana salaada shaqa hambata. Sidee mayata problemkaas mise caqabado oo nahay xaafada ku jira ada oo laka qabasa maykii qasab inteeda shaqeyta?
Wallaahi daruuflayo maamadu walaahi aan shaqeeyaa itigeek magaalada Baydhabo maamooyinka lay ka badan anigoo shaqeeyahaya ti qornyo gado, ti yaanyo gado, ti caano gado, ti walba walay gadaa maaha. Magalkiiba maynagadena inuu shaqeeyanba ma fadaayanba hoo beesahalan jaada ka aameen awlaadis baahanta habarta baahanta dharraango intaas online ku fikirahay mala awlaad walbarasho maxay sida hooyada ka qasbanta inay shaqeyta xitaa ka qasbanta inay dhardhaqda. Marka way rafaday dhalinyarada Ilaahay ku obsida xaaska adii meeleeray xaqshe Ilaahay kor ka saaray awlaadana ada noolaysato oo cidaaseen wal kastalanka baahan yahay warta intee shaqeyta diinta Islaamka maba qabtoba. Marka dhinaga magaalku way erfadeen magaalka lay wadada dhibkaas dhan.
Saasaleta Hodan soo abaayo ku dhawaajiday waliba jiran gabdho eed magaaladan ka shaqeeyaan balse saas een waxaas may reey ahaan mise fikrad ahaan
Haddii aan shaqeyna haddana wal furayba haasba inay shaqeyto badantanka jarto.
Muhiimadan ka jirta.
Haa, way badantiyan ka jarto ma aha inay awlaadee wal siisato. Haddii kale artagana maxay tusun walba maxay walow san jeefa shaqa maxay magaalada shaqa ma jarto ka askariga hata beesa maxay askarta hata mishaarka haddii fay lahaad insha Allah koley wala fay lahaado wal furo hata birka ku yaraado doone. Maamulka may ku codsaday inay dhalinyarada askartee iyo dhalinyarada boolista haatoy tan militariga haatoy walba inay mishaarsho meel kor haddii mishaar askari nan guursado mlebo kii kalena bidiska meel guursada usugina ku tabaay markun furiinkun badan mishaar laanto waa kaale dhalinyarada mishaarsho inay la siiyo codsado lahaayeen.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. Hodanay haddii aan dibakiinka nagada inkastoo badana problemku ku jira familka dhatis waliba aragaase qof oo nahay migil aan iska filanayna mis qofkaas kale nololis aan marayo korna saas eta lamaxaa saddexaas iska qaba dhibaatadaasayti waliba waa bar ku malan unuga la dhale wal shaltabe meelanka badan ee shaltabka horta ee saasaan maleeye balse sida aan ku hadala lahayne gabdho oo nahay ee saddex gabdhood afar gabdhood lisla guursada ka hay haddana saasata noolaliyo yo lay meeraysada la leeye may muhiimad ee oo lan ku hadala lahay.
An dhibkaas walin aragay ini gabdho wadada lan halobagaba halaba ku noogsan horta to sidaad meenanan ka darus waliba diinta inkasta walan ku qabno oo meel reeda ka hor la sheegay waqtigii asxaabtii lagu sheekay jiray lankoo faqiir ee walan haysana ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam usan saada ya rasuulullaahi baahan ereelere gabar guurso islaan guurso islaan guursaday kanagadi haddana baahan ereelere warto kala guurso haddana kanagaday baahan to sidaad guurso leelere in saas nin diidan ana duwan wadankan waliba meel ree an hoba to lankun gabto lamaad ma in iska ariiri lay berafad had inti tan nololi ay yaalshay walaashay mustaqbal shay kugu filanaado ana dhibay leeta mooshi laakiin faylato inay awlaad badan la dhalo oo meel ree diintana na ogolo laakiin waqtiga diinta ogolo waliba lankun inay sabarton ka filanaado tan maba ka filanya walbarashadii ee iskuulsha oo wal diinta Ilaahay ka faray haddii ku dhiibi korna ciyaalkii oo meel raay iskoolka shaatiga qalanka ibugadinin gado korna to kalna ka darti waranba taasna ber dhalaasa fariid haye tan hadda diraago hangado okistoyrusa hele meel tan kale ahi awkay furan wal furiba meel furi baahi lam furi in diraaga han isla gado korno tan hangadi tan ma hangado kor tan sii dhalaas walba ma yahay una abaarba manoo baasab aloo ishidi isturbalay lahay in la shaqeeyo fayla haddii la shaqeeyo kan roor shaqeey tan roor shaqeyta oo meel ree maamulkii faylay ciidankii mishaar haysada oo magaalada iskuuladanta shal gado shal furfuro maasa dhib ku jira shaqalaan lay waa aaminsanaan.
Iyada maasanta abaa haddii dibakiinkanagada sida walaalay ku dhawaajiday ee wali beertay ana oon ahay fiiriyo horta meengala.
Wallaahi horta magaaladan argahayta eedan hirhiranta hadda wal shaqee iyo wal isfurfuri dhan ma jiraan. Marka haddii oo isfurfuro dhiyo magaalada isbedel badan dhiyo way ku yaabo intii furowkana yaraado walwalba dhan sida la fadaay nagadaan.
Sida Hodanay sheegto wali artay mushkilada oo halkaas haysata inta shaqa laan eta walbarasho laan eta dareemahaye sida aan ku tallaabsada lahayn sana walka barada lahayn sana shaqa ka hela lahaynuna.
Wallaahi mulka iyo shacabka haddii iska hiranaada walwalba dhan inay hagaagayaan la ileeto oo shacabka walayo un baahanyiin inayo hay'ado samafalka walwalba intii isla xiriira Oo wacyigelin badan, seminaaro badan la suubiyo, way ku yaab in laka lamooda sii karta.
Iyada maasanta Hodanay, haddii aan dib hakiinka nagada, maadaama adeeto goroobka ee gudoomiyaha goroobka ee magaalada Tanbaydhabo, inkastoo gobollo badan jiraan, ee jarana urur oo maadaama aad gudoomiyaha guud adeeta ee ku-xigeenkana ariitungata, urur kale oo dhexdhexaadin ah ee oo isin siin qoondaysan oo macnaha wali oonahay cabashee dadkaas cabadan hakii la gudboonaysa oo aad abuurtay?
Hadda wali jara ururka weenya gabartun xogxeenga ku eto, gabar kale gadoomiga ku-xigeenku sii ah, walbadan ku dhex jiran gabdhahanana wali oo meel ree badi kufsi laha sameeya, haddii oo qof laha walaha kasuubi oo ogaadayaan ha xiriiriyaya meel ree xafiiska hana rogaya hana meel ree haddii marmarkaas meel suubiyay, haddii qof wala sheegay ini oo wala isku aruuri iyo meel ree laka caawiye, meel ree meel alla qof alla qofkii markaas inoo shay fidan mise meel alla meeli wal jaran lang maleeyon wala lan ku weydiye wala la se way caawiye. Gabdho badan iyo gaarmo badan aan isguurinana jaran oo israbitaan isweydiisada haddii
idoo dhaqadahay dhexdhexaaday.
Waa inis guurinay haddii is dhaqadahay ma jiran walba qaybo inog dhalan meel dad badan oo may jarana walaa un doodatidan wadaasha ka guuleysadii hay'adun oo RCRC walnayn qobate oo shaqa abuuran sameeyte, haddaba shaqaystaan, maasha Allah, miisasa lan furi $500 beesilasi miisasan furan shaqaysadaan.
Hodan abaaye, jarana gabdho oonahay garoobe kumid eh oyo shaqaysadeen shaqo abuur mise samaysadeen goobo farshaxanada laga barado oo magaalada Tanbaydhabo ka howlgalahayaan mise gobolada kale ka howlgalahayaan?
Farshaxan jarta Afgooye intiyo gabdho badan suubsadaan ku jiraan, antana gabdho oo meelo bershal jajaran, laakiin ma jaran haddii lan oo kacaawi oo Baydhabo gudaasha kacaawi oo dalan samey ma jaran. May kale bajara meel raayis, laakiin gabdho oo miisas lan furi oo RCRC furta oo shaqaysadaan jaran, ilmoosha kabiiladayaan oo hadda meel ree langa igaab iyo langa walan ku baahan iyo langa seeban lahayna idoosha dhagadahayan jaran.
Hodan, haddii aan keela kaftamo, maadaama ada gudoomiyaha garoobkadeeta ee garoobnimaha martay mise haddaba ee tasaas daraadii hilkuna kinga dhibi mise adiiba jeedata inteedan dooda xaquuqda dumarka?
Walahi warsati wal faylalan baahanyu koo maganayna kooti bayna hamariisida faylahayti. Waliba waa mae ini qofka horta garoob la isu daa'iman haada mae diinta islaamkaba ma qabta in la guursana ma qabta in la guursado qabta iyo usaas etana may la ree garoob meehi makalihi. Garoobnimada markeena maskanta oo gali iyo ku fikiri inaan garoobka ururka garoobka dhisa, urur badan a dhisi, urur minority lero dhisi. Amiin markaan ku fikiri walbadan ana diyaari qorshadii ay degi lan ay le mad sabro lero ilaahay raxraysa hadda dhimad yaan weeri may ku qabtay barnaamijkun yaa uu ku diyaariya inay suubsano urur minority lero dhisano sida ee dhisano walka weydiisano maamule faylata ka helini ururkaas dhisi. Kudib ururkaas may la ree ururkun haddana may suubiye oo garoobada may la ree, laakiin wala inshaani iyo fikrad lan inshaani maayna fikrad aan haka fikir yahayte. Markaan isbuu camal aan ku fikiro wala fahmo ana diyaari yaa qofkii markaas aan ila gudbanadan weerdhada ku taladaan shaqadii abuuran sidaas ka bilaabnay intii oo tahriiban baha badnay, meelon baha badnay, meel badan bani ha aragnay, tahriib ha aragnay, qurba ha aragnay, inay wadandada mafay lahayne markood oo sariirta jiifta isku booraso markoo jidka lakii meel la ree dhibaayo aad walbana isku tari korna inay wadanka kii kale haddii fadaas makulaalka haato haddii fadaasona madax kanagata sidaasa go'aansaday.
Maadaama aad saada hadda ku dhawaajida aad qurbo marseeti, markii aad qurbo baasi tahriibtay?
Wallaahi jarta taasna marna diyaaradahay marna tahriibay.
Tahriibkaan ku horeeyay mise diyaaradda?
Mee diyaarada.
Okay, tahriibka may kula kulantay alloora diyaaranti fududba dareemanay?
Wallaahi meel la ree tahriibka markaas wadankan madaasan tahriibay markaas diyaarad ma seedan, laakiin hadda diyaaraba seedas yo diyaarad seedason hadda meel la reen owalka duula korona haysada manjeed may dhe dhibshayba ha aragi. Soomaali dilow madag lagu goyo, Soomaali sinaarad la weelo, Soomaali minshalka gubo walbadan arag. Maadaama saaseta Soomaalida sal weelaa wadanka kii kale ama kafay lahaatay intii aad roogdiya go'aansaday, saas dartee intan koyan inta hoolon ku fuliisaday.
Maasha Allah, horta fikrad eed muhiim ah caas aastay maadaama aad leeyahay ku fikirtay tiidii kale haddii aad Baydhabo ley roogi lahayna mise deegaanadan Koonfur Galbeed ley roogi lahayn, saan aaminsana fikradu maa kee dhalada lahayn sida dhanba qofka haddii bas waaye aragaya waxyaabo badan aan siyaasheeno kora, haddana waliba siiba eedan sii fayda dadka oo qurbaseedeen, waayo dhibaato markii waxa aragan waliba aamin waliba muhiimadda fahmayna anti dalka kiisho mise wadan kiisho eedna badangayay, waayo lankii dhibaato yahay male meeli fado marahayd hureeta eedan maasanta.
Haddii ana abay dibakinka nagada, waliba jiraan goobaha hata farshaxanada laga barado oo gabdho inta badan guux dhaafiyahaya. Inta farshaxanada la baradana iyada muhiimagata. Waliba jiraan saas camal goobo dharka laka kariyahay, goobo oo nahay laka barado cunto kariska. Goobogaasaytii maraha kormeertana qof isin siin kumid siin kuga jare, inkastoo abaayo yarti miisasana nin furi gabdhuhuna noomida shaqaysada hayanga jiraan.
Wallaahi googaaseti marmaseena mana habooqana qof oo maa ee gabdhoogas kumid eh oo hada gacantuna ka hayna onin diiwaan gelisana meelaseti maseena. Maana horna barnaamijkaasi ha id wadan horba ma aragna, laakiin rajeeyana insha Allah iniyo ani la xiriiraan.
Eeda mahadsanta. Haddii la ala maadaama aysan guro gudoomiyaha mise xuquuqda guro ee dadka dumarka Koonfur Galbeed mise garoobe intooda isingatin siinka jartay fikradaasayta oo intiisan sameytan goobo farshaxanada laga barado?
Insha Allah, wallahi haddii oo gacanba una helna way ku yaa una sameyna boqolaal gabdhood, dhowr boqol ee yani diiwaan gelisan oo un baahan ini oo lasi ama yooba xaq in leba. Hadda maamooyin badan oo garoobyaal geeka owlaad badan ku dawa jiitima hayta, qaarna ku dhimaday, qaar hadda silakin shay miiska sayti owlaadiyo nololyo ku maarayahayaan. Marka haddina la xiriir xafiisa lana gabdhoogaas haddii la xiriiro, insha Allah inay baradaan unayna ka dadaalaan hoobi Ilaahay.
Eeda mahadsanta. Hodana haddii gadaal kanagada, maadaama aada gudoomiyaha garoobka eta jarte caawinaad ada ku helay maamulka Koonfur Galbeed jey?
Wallaahi walan baahanayo yeede meel wal mar badan weydiinayo wasaaradda haweenka oo Koonfur Galbeed ankiraan miyad isku dhaafa alaf mara tiya unseeni, laakiin ilaa iyo hadda caawinaaduna ku helna iyo war meel ree hadal macaanan oo inteeda la fadhiida ama ahayne deeda ku tabto meel ree koolkaba ma jara. Marka may Ilaahay ku rajay doonna koley haani hadda maamulka la kuweeliyoon haddii la kulan nisaas oo ku bedelnaada doonaan.
Hadda waliba nin sameeyay wasiirada wasaaradda xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee dhanka haweenka ee gabarto eedan dacyaro group inteedan darsatay mise maadaama gudoomiyaha adeeta ada anseeti hadda ku warshir qaadatay?
Maya, insha Allah rajeeya injeeda haddii Ilaahay erinen anseeda go'aansano, laakiin ani yara xanuunsanayo wana mashquulsana.
Okay, hilkun oo hadda walaaleen lan dhiibi horeydii qofahay qofkaasaytii oo inkastoo haddii use adduunyadaba jaranjaro camaleta marba luga isdhadhaafa meel ka seedayan, gabarti horey hor hilkanin hayti mise maamada hilkanin hayti mara la kulantay arrimaasaytii la falanqaytay?
Horninka hayti maa eed eedan la kulmay ankiraan may ka eray 100 mara la kulmay, haddii si kale lan fiiriyona 1000 mara la kulmay ya ka eri, laakiin may la ree natiijo ma ku aragna hadal mayaan onteena baal fadhiya ama.
Hadda rajayahaayte intii aad urur samaysata oo ada anseeta wasiiradda haweenka ada shir la qaadata wali oonahay ka haween ahaan, ka garoob ahaan, shaqo abuuris ahaan, ada ani ada aas aasata xarumo mise meel oonahay gabdho walanka qabado?
Waba aasaasiyin samaysanyiin, laakiin wali rajeeyay gadayn wasiirada haweenka inaan anseedo marka hore inaan anseedo horta barado wal muhiim ah. Markaas wali ku dambeyna haddana waybaba rajeeyay hob Ilaahay er in wal badan ku wada hadala doona sidai wadankan Koonfur Galbeed ee magaaladan walana iskula qabada lahay. Ini la in ku qabato ma rajeeyo, in wala iskula qabado rajeeyo may dhaya ini haweenka walan qabato xagshaw yahay wasiiran may la ree ununu anseedo kan naftir shay baya naftee walan qabada waay meel la qof mas'uul ah hoo buus shacabkii shay buus in insaan naftir shay meel la saasba kasta uleese laakiin haddii un insaan qofku suuba sharaftiiska jarta inaan seeno jeelna oo la kulungna oo barana yaana inay hana booqdo doonto jeel hob Ilaahay er markii un insaana ku dib.
Maasha Allah, idan mahadsantay. Abay, haddii dib hakiinkanagada haddii oo nahay gabdho ku noolan deegaanada Koonfur Galbeed siiba Baydhabo, haddii oo sameysadan urur oon hayo anseedaan wasaaradda haweenka, waliba rajeeyana in la sameeyi doono goobo warbarasho, goobo oo farshaxanada kale laka barado, iskuulaad, waxyaabo badan anay la habeeyo doona. May eran lahayd ururkaasi tanasan lahan aas aasa lahay sida gabdhooyinkan wacyigelin lanka sameeyi lahay oo an iska kooyi lahaayeen?
Wallahi un hadda ururkaana hadda dhisanya gabdhona gabdhinin diiwaan gelisiyo hadda qaar xafiiskan ku tabni wada shaqeyn badan oo dhexeyta.
Marka haddii tii hore la bedelaa, wasiiradii horeba dhowr jeer ansaani la kulungnay, laakiin insha Allah yaana weydiyaan la kulmaano wal gabdho dantiyo ew gabdho unina yaana xaquuqda dumarka saaranta unina gabdhogasba kan walangana maha insha Allah, laakiin inuuna booqano ansaana eeda anjeelna waana anseedan haddii Ilaahay ara insha Allah.
Guud ahaan waliba intaa ka gabagabeeyana barnaamijka Bilaanto isin kula dareerteen TV Koonfur Galbeed ee studios magaalada Baydhabo. Barnaamijka geek waliba marti inka hayaan ee lama gabdhood walaalada ee Hodan iyo ee Maaliya. Waliba intaas in kula dareer siyaasiya noo maray Maalaabshire. Dhanka kaamirada waliba in roogay Faysal Maxamed Isaaq Faysal Saal, dhanka ee farsamada waliba in roogay Axmed Buule. Tan i kulanta dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.